Jeedinayay dhowaan Cabdi Nuur Iftin, ninka dhallinyarada la yidhaahda ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Maine ee dalka Maraykanka. Eedeymaha loo soo jeedinayo waxaa ka mida in uu markaas si qabyaaladaysan uu markaa u weerarayo oo ninkaas la qabyaaladaynayo, marna Soomaaliga ah, marna nin muslina ah, muwaadin ah, isla mar ahaantaasna Soomaali waxa maanta halkaa dhigay qabyaalad iyo qurun ay yihiin. Bartilmaameedsi ayaa lagu eedeynaya in la bartilmaameedsanayo. Waxaana rabaa Xuseen muuqaaladuu ka sameeyey qaar ka mid oon daawaday inaan wax ka weydiiyey iyo ujeeddada ninkan dhalinyarada bareeska lagula raacaya 24-ka saac. Eedayntu ma mid dhabahoo jirta ah mise waa mid dhinac karanoo qabyaaladaysan iyo weliba sumcaddiisa oo lagu wiiqayo ama shaksiyaddiisa oo lagu weerarayo? Xuseen, waa kuu mahad celinaya muuqaalkan iga ogolaatay inaan kaa qabto. Soo dhow.
Waan dhawahay, Cabdixafiid, aad baan kaaga mahad celinayaa programkan wanaagsan ee aad igu casuumtay.
Maxaa u daba socotaa 24-ka saac Cabdi Iftin oo uu ka haysta?
Waa su-aal fiican, Cabdixaafidow. Horta Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin, way jirtay mar hore oon ka hadlay, laakiin hadda xaaladda taagan Cabdi Iftin wuxuu ka mid noqday dadka cunsuriga ah ayuu afkooda ku hadlayaa. Kadibna wuxuu kusoo duulayaa ama uu kusoo duulayba ilaa iyo 300,000 oo qof ah oo Soomaaliya oo kala duwan oo dalkan Maraykanka ku nool. Marka ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin inaan ka sameeyo muuqaalo kala duwan waxaa keenay dee inuu ka mid noqday dadkii kusoo duulay Soomaalida.
Waayahay, waxaynu la soconnaa Cabdi Iftin waxaad eedeyn ayaa la daba socotaa 24-ka saac Soomaalida iyo waxyaalaha ku saabsan iyo dhaqanka iyo diinta iyo ku saabsan. Dadka nala soo xiriiray in badan oo ka mid a waxay leeyihiin, haddii arrintaasu ay dhab tahay, Xuseen, daday hayb guud isla wadaagaan ayaa jira oo Maraykanka iyo meel walba ku nool, qaarkood la sheegay inay diinta aflagaadeeyaan, qaarkood dhaqanka Soomaaliyeed ay ka tageen, dhibaato iyo lugooye ay ku hayaan. Kuwaa maxaa u bartilmaameedsan weyday oo Cabdi Iftin u daba joogta?
Waa su-aal fiican. Horta xaaladda hadda taagan oo ninkan keentay in laga hadlo ma ahan hadda xaalad diimeed ma taagna. Way jirtay marar aan dabagallo kala duwan aan ka sameeyey dad kala duwan oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo kala duwan oo markaasi dhaqanka iyo diintaba duulaan ku ahaa. Laakiin arrinta hadda miiska saaran Cabdi Iftin laga hadla keentay ayaa waxay tahay waa duulaanka lagu soo qaaday dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka degan oo anigu aan ka mid ahay. Ma jiro qof aan Cabdi Iftin ahayn oo xilligan la socda kooxaha cunsuriga ah oo beenta ay faafinayaan markaasi faafinaya, qof aan asaga ahayn ma jiro.
Cabdi Iftin wuxuu sheegay Soomaalida Maraykanka joogtaa inay hanti lunsatay. Kulligood maahan, hayn ka mid ah. Warbaahintii caalamka o dhan baa sheegaysa. Qaarkood baa la xukumay, magacyadoodaa naqaanaa iyo lacagaha lagu eedeeyey inay qaateen, qaarkoodna xukun ku dhacay. Hadduu Cabdi xukun uu yidhi Soomaalidu hantidii ayay xaday dadka masaakiinta loogu dhiibay, ma ku eed la'yahay mise eed buu ku leeyahay wax loo daba dhigtay ayaa meesha yaalla?
Liyo, horta markii aynu ka hadlayno dad baa wax dhacay, ilaa iyo hadda Soomaalida lagu eedeynayo, xataa dadka hadda lagu wada eedeynayo kulligood lama xukuminin, kulligoodna dembida laguma wada helinin. 61 qof oo Soomaali ah ayay dowladda Maraykanku waxay ku eedeynaysaa inay lacag dhaceen. Waxaad qiyaastaa marka lixdan iyo dhowr qof oo Soomaali ah 300,000 oo qof imisay ka noqon karaan percentage ahaan? 0.001 ba lama yaqaano. Marka waxaa meesha yaalla ayaa waxay tahay waxa hadda ka socda gudaha Maraykanku waa sumcad dil. 63 qof oo Soomaali ah ayaa dhaqaalo lunsaday oo la haystaa. Hadalkaas ciddii sheegtaa wax dembiya kuma laha. Laakiin Cabdi Iftin wuxuu leeyahay Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu lacag bay boobeen. Kuwa ka daba guuxayana waxay leeyihin waa run. Hadalkaasoo run ma ahan. Haddii
Haddii Cabdi Iftin uu yidhi lacag bay Soomaalidu boobeen, ayagiina lagu caddeeyey qaar ka mid a, qaarna jidka ay kusoo jiraan, Cabdi Iftin ma oranin dadka faraha badana Soomaalida kulligood waa wada tuugo, waxbay dhacaan, ma uusan oranin. Waxaynu ognahay dad Soomaaliya oo wax dhacay inay jiraan. Haddii uu farta ku fiiqay oo waktiga oo Soomaalida aan la jirinin uu tooshka ku ifiyey, ma Cabdi Iftin baa khalad ka leh waktiga u hiiliyey doodiisa keenayna markaas saxaafadda caalamka, mise eedda waxaa iskale dadkii dhibaatadan geystay oo magaca ummadda Soomaaliyeed burushka saxarada mariyay?
64 qof ama lixdan iyo dhowr qof oo Soomaali ah oo lacag dhacday, marnaba magaca Soomaaliyeed burush dhiiqa lama marin karaan, laakiin ayaga god mustaqbalkoodii iyo magacoodiiba ku riday. Hadda gudaha dalkan Maraykanka waxaa jirta shan qof oo gobolka New York lagu haysto oo sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka dhacay lacag dhan $10.6 billion bay dhaceen, waana caddaan. Marka ma la oran karayaa markaa shantaas qof ee caddaanka ah ayaa matalaya caddaanka tirada badan ee dalkan Maraykanka degan? Jawaabtu waa maya, mana jirto cid caddaanka haysata.
Laakiin doodayda hadalkaygii ayay daliil u tahay. Cabdi Iftin maadaama uusan odhan Soomaalidoo dhan wax ma xadinin, ciddii wax xaday ayaa eedda leh. Cabdi Iftin waxa uu sheegay Soomaalidu inay dhaqaalahaas lunsatay dad masaakiina loogu talagalay. Eedda waxaa iskale dadkii waxaday. Maxaa Cabdi Iftin u daba joogtaa? Dadkaad isku haybta guud tihiinba ma daba joogtin? Su-aashu halkaa ayay, fadlan ka jawaab.
Cabdixaafidow, aan sharaxo aragtida aan meesha ka arkayo. Haddii aad fiiriso hadda muuqaalkii ugu dambeeyey oo Fox News uu kaga hadlayey, wuxuu yidhi: "Markii aan Maine imaaday, communityga Maine ayaa inta ila shiray igu qalqaaliyey inaan, maxaa la yidhahdaa, aan Section 8 galo iyo inaan ka mid noqdo dadka boobaya benefitka ay dowladda Maraykanka dadka ay siinayso." Waa lagu celiyey, waxaa la yidhi: "Yaa kugu qalqaaliyey?" "Community igu qalqaalisay," buu. Haddii aad fiiriso waraysigii kasii horreeyey oo uu ninka cunsuriga ah podcastingka uu la yeelanayay, Cabdi Iftin wuxuu samaynayaa generalization, dadkii oo dhan buu isku xirayaa, magaca Soomaaliyeed buu duulaan ku yahay. Hadduu odhan lahaa dadkan individualska ee wax dhacay waa tuugo, magacnagay ku cayaarayaan, ha la xukumo, mashaakil kuma imaadeen. Laakiin Cabdi Iftin aragtidii cunsurigu ay wadeen ee ahayd in Soomaalida oo dhan ay yihiin tuugo, dalkan in laga xaaqana ay mudan tahay iyo arrimaha lamidka ah wey midda uu naaxinayo, waana sababtaan u ceyrsanayo.
Maxaa dadka beeshiina kasoo jeeda u ceyrsan weyda saas oo kale?
Dadka beeshanada kasoo jeeda oo qof ah, Muslim iyo gaal wuxuu doona ha ahaade oo aragtidaasi buunbuuninaya ma jiro. Hadduu jirana ha nalala wadaago.
Waxyaalaha kale oo dadka lagu eedaynayo sidaasoo kale maxaa ugu qabsan weyday oo ka wadaa kama wada arrintan?
Horay, Cabdixaafidow, waxaan sameeyey xalqado kala duwan. Dadka programyada daawada way yaqaanaan. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo asaga uu ku jiro ayaana horey waxaan ugu tilmaamay inay dhaqan xumo iyo diinta iyo ummadda inay fasahaadiyaan ay duulaan ay ku yihiin. Dadkaasi markii la fiiriyo numberkooda, maan raba inaan idhahda hebel ree hebel buu ahaa iyo hebel ree hebel buu ahaa, laakiin dadkii aan horay baaritaanada ugu sameeyey ee baraha bulshada aan soo dhigay intooda ugu badan igu haybayba ahaayeenba.
Marka Soomaalida lasoo hadal qaada arrinta qabyaaladdu waa arrin xasaasiyaddeeda iska leh. Waxaa aad lagugu eedeynayaa dadka qaarkood, qaarna ay kugu taageersan yihiin. Dadkii qoraalada nala soo sameeye, nala soo xiriiray, ay leeyihiin Xuseen si gaara ayuu ninkan dhalinyarada Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo tooshka ugugu ifinayaa, arrintuna waa arrin qabyaalad daaran. Marka hadduu Koonfur Galbeed ka soo jeedo iyo hadduu kasoo jeedo dalka cirifkiisa kale, bottom lineku waxa weeye ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, Soomaalinimadiisa iyo islaamnimadiisa cidna kama qaadi karto. Maxaad ugu malaynaysaa dadka nala soo xiriiray inay leeyihiin arrintan bareeska waxaa loogu raacayaa oo ninkan u daba joogaa waa arrin qabyaaladaysan, iyo qaarkoodna ay leeyihiin horumar asaga uu sheegtay oo Brit Somali TV aysan caddayn karaynin ayuu ka xun yahay oo ninka libintiisa u diidan yahay? Hadduu Ilaahay beriisu qoray, maxaa ugu diidaysa?
Cabdixaafidow, sideedaba meesha keliya oo ay Soomaalidu ku dhuubato marka la damco in la xisaabtamo waa in la yidhahda hebel waa ree hebel. Qabiilkuna waa basal, sida ay Soomaalidu sheegto, waa wax kala harharaya weeye. Ninka dhalinyarada ah, anigu horta qabiilkiisa iyo qabiilada kale hadda laygu riixayo leeyahay Xuseen wuu yahay, in reality ima kala sokeeya. Nin walba oo Soomaali ahna waa walaalkay. Wax meeshaan yaalla waxaa weeye in ninkaanu uu duulaan ku yahay dalkan dadka degan anigu aan ka mid ahay. Dadka hadda asaga leh, maxaa la yidhahdaa, Xuseen iyo ragga lamidka ahna waxay ku ceyrsanayeen qabiilna. Waa waddo caan ah oo Soomaalidu ay taqaano oo qofku marka la doonayo inuu ku fakado ayaa waxaa la yidhahdaa reer hebel baa nahay, oo sidaa ayaana loo ceyrsanaya. Waxaa jira dad hadda aniga laygu soo dejinayo leeyahay Xuseen iyo dadkaasi ayaa isku reera la leeyahay baan arkayay. Kuwa naftirkooda arrin ay leeyihin caawa haddaan ka hadlo, waxaa leeyahay Xuseen iyo reerkan kalena qabyaalad kala usii dhaxaysa. Marka qabiilku sidiisaba sidaas u samaysan yahay. Hadda maalmo dhow programyo aan ka hadlayey iyo mar walba program aan ka hadlo oon taabto, dad baa qaylinaya. Maxay la qaylinaya? Waa qabiil. Xataa kuwa aniga jifad iisii xiga haddii aan qaar ka mid aan ka hadlo, Qabiil bay noqonaysaa, jif bay noqonaysaa, hoos bay usii degaysaa. Marka qabiilku waa basal, laakiin meeshan waxaa yaalla oo ninkan cid walba ay u cayrsanayso, dadka tirada badan ee cayrsanayana dhowr qof oo laleeyahay waa la isku xiriirin karaa oo anigu aan ka mid ahay ayaa lasoo aruurinaya, laakiin intii kale cid ka hadlaysaa ma jirto. Marka waa iska scapegoat baan oran karaa.
Waayahay, waxaad kale oo muuqaalada aad kusoo qaadatay aad dhowr jeer ku tilmaantay inuu yahay jaajuus. Maxaa ku caddaynaysaa inuu yahay jaajuus? Jaajuus waa
Asaga afkiisa ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Markii aan Xamar joogay, waxaan la shaqaynayay hay'ad iyo maxaa la radio caalami ah, warbixinahan usoo gudbin jiray." Waxaa jira codod iyo information public u sheegay inuu xogaha iyo siraha uusoo gudbin jiray. Haddana waxaynu arkaynaa in nimankii cunsuriga ahaa ee redka ahaa ee dadka Soomaaliyeed iyo Muslimka duulaan ku ahaa de inuu hor ordayo oo saaxiib leeyahay oo afkoodii uu ku hadlayo, asagii baaba sheegayaba. Marka wax asaga ka muuqata wey.
Laakiin idaacad inaad la shaqaysid, warbixin aad soo gudbisid, xog aad soo gudbisid iyo inaad dadkaaga jaajuustid laba arrin oo aad u kala duwan weeye. Adigoo idaacad u shaqaynaya ama journaal u shaqaynaya ayaad xog usoo gudbin kartaa journaalkaas ku saabsan dalkaaga, dadkaaga. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa mid markaas adag oo dadku aysan jeclaysanin oo xaqiiqo ku salaysan. Mid waxay noqon kartaa mid boonboonisa, mid waxay noqon kartaa wax lagu raadinayo. Wejiyo badan bay yeelan kartaa. Laakiin jaajuusnimadu waxa ay tahay qof ka tirsan hay'adaha sirdoonka dhaqaalo lagu siiyo ummaddiisa jaajuusa. Haddii arrintaasu aysan dhab ahayna, waa weerar ka dhan character assassination waxa la yidhaahdo, sumcaddiisoo la wiiqo, dhulkoo lala gooyo, asagoo sii fogaada oo keliya ayaa laga dhexli karaa. Haddana wax caddayna oo haatan meesha yaalla ma laha. Idaacad baan la shaqeeyaa jaajuusnimo ma ahan. Maxaad caddayna oo haysaa ninkaan inuu yahay jaajuus?
Cabdixaafidow, markii idaacadda lala shaqaynayo, haddii haddaan adigu aan idaacaddaada aan la shaqaynayo oo aad waraysiyo ama informationa aan warbaahinta aan la wadaagayo, waa arrin la garanayo weeye. Laakiin waxa hadda socda, movementiga hadda socda markii la fiiriyo, Cabdi Iftin wuxuu ka dhigan yahay qof Soomaalida weerarka lagu yahay kasoo dhexhadlaya oo xogahooda soo gudbinaya oo been kasoo gudbinaya ayuu u dhigmaa markii la fiiriyo shaqada hadda uu qabanayo.
Muxuu beenoo sheegay? Soomaalida dhaqaalee lunsantay aan ahayn?
Inuu yidhaahdo Soomaalidu dhaqaale lunsato waa been, laakiin 61 qof oo Soomaali ah baa dhaqaale lunsaday.
Yes, qof walba, Xuseen, waxaa jira wax aan u baahnayn fasiraad. Soomaalidu dhaqaalee lunsatay marka la yidhaahdo, adiga lagaama hadlayo, kumanaanka kuna Maraykanka jooga lagama hadlayo, dadkii wax lunsaday ayaa laga hadlaya. Xataa lagama hadlayo magaalooyinkaas, magaaladan ay Soomaalidu degan tahay banaankeeda lagama hadlayo, magaalada gudaheeda ayaa laga hadlaya. Marka arrin la og yahay weeye cidda dhaqaalaha lunsatay ee kontameeyada ah ee dhowr iyo lixdanka aan ka badnayn. Soomaaliya oo dhan looma jeedo. Marka hadduu yidhi dadkaanu dhaqaalihii ummadda loogu talagalay bay lunsadeen, waana Soomaali, ma been buu ku sheegay mise run buu ku sheegay?
Hadalka, Cabdixaafidow, ninka sida uu u dhigay iyo sida ay tahay way kala fog tahay.
Dadka dhaqaalaha xaday jinsiyadoodu waayo?
Waa Somali American wey.
Soomaali weeye asal ahaan, Maraykanku dib bay ka noqdeen.
Yes.
Isaguna wuxuu yidhi Soomaaliya dhaqaala lunsatay. Labadiina waa iswaafaqsantihi, sooma?
Ma isma waafaqsanin, shuqul iskuma lihin.
Xagee isku seegteen?
Waxaan isku seeganahay, Soomaali waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 20 milyan qoomiyad ka badan baa la yidhahdaa.
Laakiin
Sideedana marka crime laga hadlayo,
arrinta meelaysan gaarsiisan inaan gaarsiino maahan. Soomaali markaad tidhaahdid dhaqaala Maraykanka ku lunsaday, wiilka Jabuuti duleedkeeda ku raacaya geela uma jeedid, kan Koonfur Galbeed jooga meesha la yihahdo Xudurna uma jeedid. Waxaa loo jeedaa dhowrkan qof ee Maraykanka wax ku lunsaday. Marka arrintu meel aysan fog, meel fog in la gaarsiiyo oo aysan gaarsiisnayn maaha ama contextkeeda laga saaro. Tusaale, haddii 50 ninoo caddaana ay wax dhacaan, 50-ka ninoo caddaanka ayaa dhacay, Soomaali Maraykanka caddaanka ahuna mas-uulka ma ahan. Adaa igu yiri, ninkaan wuxuu yidhi nimankaa Soomaalida wax dhacay, rag iyo dumar bale.
Cabdixaafid, haddii hadda aad dhegeysato waraysihiisa hadda ugu dambeeyey mid ka mid ah, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay buu yidhi, oo qofka markay yimaadaan lagu tashkiiliya buu yidhi, waa in la boobo hantida ay dowladda Maraykanka iyo programmida ay leedahay buu yidhi. Marka waxaad halkaas ka arkaysaa narrativeka uu Cabdigadayo ma ahan dadkan kooban ee waa sumcadil dadka dhan ka dhan ah, waana meesha ay cid walba ka arkaysa weeye. Aniga iska daa Xuseen ah, dadka dhulkan ku dhashay annagu aynu u naqaana say wallaahiga ee aan waxba ka aqoonin qabyaaladda iyo reero say kale yihiin, ee af Soomaaliga aan aqoonin ayaa ka mid dadka qaylinaya oo wiilkaa dhalinyarada ka hadlaya arrintiisa oo ka qaylinaya kamid.
Marka ma ahan mas'alo Xuseen keliya uu arkay, waa mas'alo ay cid walba aragtay, dad asaga ku reera ay arkayaan, cid walbana markaasi saamaynaysa. Waana ninka keliya ee hadda hawshan ka shaqaynaya ku fogan wey.
Maxaad ugu malaynaysaa sida hadalka u dhigto hadday tahay inuu arrintan oga shaqaynayo, adigu aragtidaada intaa?
Waxaan aaminsanahay, sida aan sheegay baan aaminsanahay, Cabdi Iftin waa jaajuus lacag ku qaata inuu dadkiisa iyo ummadiisa u weeraro.
Caddayn aadan u haynin?
May, waa aragtida shaksigaa wey. Caddayn waxaa noogu filan ficilkiisa, caddayn noogu filan.
Waayahay, daawadayaal, waxaan jecelahay inaad idinka laftigiina qoraalka nagula wadaagtaan sidaa u aragtaan Cabdi Iftin waxa lagu eedeynaya iyo asagoo eedeynta uu soo jeedinayo. Waxaana xusid mudan inta aanan barnaamijkan aanan u gudagelinin inaan Cabdi Iftin isku dayay inaan waco, laakiin nasiib daro nooma suurtagelinin telefonka inuu naga qabto. Obviously busy way, laakiin communicationkiisa aniga xaggayga aad buu u fiican yahay, marka uu iga qaban waayo. Xuseen, gabagabadii iyo gunaanadkii, ma ku tala jirtaa inaad barnaamijyo dambe ka samaysid Cabdi Iftin mise intaasaa ugaga haraysa?
Niyo waan joojiyey Cabdi Iftin hadda ka horna programyadii aan ka sameeyey si kale u joojiyey, haddana ma soo celiyeen hadduusan Soomaalida duulaan uusan ku qaadeen. Haddana waxaan isleeyahay kulley intii aan ugu talagalay ummadda inaan u bayaamiyo waa sheegay, wax dambe iguma harin. Haddii wax dambe ay yimaadaan oo asaga ku saabsan oo ay daruur noqoto in laga hadlo, waa hawl kale, laakiin hadda ima qorshaysan inaan mar dambe aan ka hadlo.